Keeno maray halkan Berbera. Marka waqti ay ka wanaagsanaydba ma jire. Dee nimankana fadhayd iyo mashaariic iyo wax iskaga mashquulsan ilaa anaa wax Maraykan tagaa lalayo howlaha soo dhameeyo habeeya. Laakiin Maraykanku interest soo bixiyey waqtigii dowladdii Muuse ay joogtay buu soo bixiyey. Saraakiishii markii dambe Cirro timi, Muusena way u timi. Interestkaasi meesha uu yaalay, laakiin wax halkaa ka dhaqaajiya ayaa la waayay. Taa macnaheedu kuma xidhnaa Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne labaad buu noqonaya haddii xataa qarankan ictiraaf loo soo helo. Odaygii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunyada ku guuleystay, Ingiriiska darajadii ugu sarreeyey gaadhay. 8 bilood ka bacdina doorashadii baa la qabtay, waana laga guuleystay. Marka inuu Cabdiraxmaan yey Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland waxba ka bedeli mayso ictiraaf iyo ictiraaf la'aan iyo sheeko la wadwadaa, laakiin processkani wuu socdaa, wax ka faa'iideeyo iyo loo baahan.
Mahadsantay, Allah iyo cisig. Niyo su-aal kalan weydiin lahaa.
Weydii, sii daa.
Gobolkii Gabiley ma gobolnimadii ma helaya, ma na siinaya adugu, mise weli waxbaa ku dhegan?
Waxay ahayd maalintii loo talo weydiinayo xumayn lagu xumaynayo Muuse Biixi oo la odhanayo odayga Xuseen Abakor gobolnimo idinmu ogolayn oo Xuseen Abakor baa diidan oo caasimadda Hargeysa ayay minority ku noqonayaan. Waana sawirada uu Cirra iibinayo guddi dhan oo Habar Walaa dhaqaale lagu bixiyey inay arrimaha iibgeeyaan. Hadhowna wuxuu idin odhanayaa baarlamaankii ayaa arrintaa aan mariyey oo aan idhi labada aqalka ansixiya, arrintaasi dib ay isaga fadhiisatay. Laakiin gobol uu Cirra idinku talagalay inuu keeno oo uu diyaariyo meesha ma taalo. Laakiin waxa weeye filin la doonaya Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor in lagu kala qaybiyo. Marka waa division beesha dhexdeeda lagula jiro aragtiyahan. Haddiise uu doonayo tan iyo baarlamaanku ka shaqeyn lahaa inuu gobolnimada ansixiyo, waana mashaariic siyaasadeed. Laakiin doorkan waxay soo dhex gashay Habar Awal dhexdeeda oo maaha tii doorashada. Tii doorashada waa la xoqday, laakiin tani waa tu Habar Awal dhexdeeda la doonayo in Muuse lagu qaraaco, loo kala qaybiyo Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba?
Anaa su'aal.
War mar labaad waan idin salaamayaa. Miyay ku soo wareegtay niyow?
Anaa su'aal.
Waan idin salaamayaa, mar labaad baan idin salaamayaa. Kolley su-aaluhu way badan yihiin, laakiin su-aashaan iminka weydiinaya Liibaan waxa weeye, xaggii hore markhaati cad buu furay oo dee wuxuu yihi waxaanan hubsan ama tayadiisa aanan hubsan baan ummadda hor keennay. Uu ku saxan yahay. Wixii dambena in laga fiirsado ayuunbaa soo jeedinaya, waa tala soo jeedin. Su-aashaan hadda weydiinaya waxa weeye, ummaddu markay wax dooranayso laba aragtiyood bay wax ku doorataa, laba vision: ama inay hogaamiyaha ay dooranayaan gacantiisa iyaga isaga wax kala bixi karaan oo ay wax ka goosan karaan, ama inay cid qorshaysan oo u gaarahoo miiska mashaariicda dalku uu leeyahay u taagan ay leeyihiin. Cabashooyin badan baa soo baxaya deegaanadii madaxweynahan iyo dadkan soo doortay ay kasoo jeedeen, wadooyinkii, baahiya asaasiga ah, caafimaadkii, waxbarashadii. Miyaanay jirin guddiyo khaasa oo bilweynta Gaarxajiisa ay markii horeba xusheen oo ay yidhahdeen war miiska wax lagu qaybsado aynu isu xisaabtan la tagno oo aynu wixii halkaa yaalla aynu wixiina ku qaadan, haddii aynan gacanta Cabdiraxmaan ku dhergeynin? Su-aashaan weydiinaya waa su-aasha.
Horeba ma jirtay wax Garxajis la yidhahdaa. Garxajis waxaanu la dhalinay doorashadii Cabdiraxmaan oo kursiga number one in lagu helo, beeshana laysu keeno. Marka guddida Cabdiraxmaan waxaa ka dhashay guddidii xisbiga Wadani oo Caddaguda hogaaminaya. Warqadda Caddagude iyo biilkiisaba daaniya Cirra bixinayna, warqadana waanu dhiibeyna wuxuu kolba ku hadlayo. Marka dee ikhtiyaar ma lahayn Caddagude. Marka may eeg, Habar Awal reer soo dhisnaa bay ahayd siyaasadoodu, Habar Jeclo reer siyaasadooda midnimo soo dhisnayd bay ahayd. Innaga siyaasaddeena midnimo may dhisnayn, laakiin waxaa dhisnaa wixii gaaladu isku tiraahdo saddex jeer: Holy Ghost, Jesus Christ and the bread. Ilaahay iyo Ilaahay inankiisa iyo Holy Ghosta oo ay ku yidhahdaan waxaan jini jiniga.
Iyo ruuxda barakaysan, iyo ruuxda barakaysan.
Soomaali waa saxda. Marka anagu waxay ahayd guddi Garxajis, guddi Wadani, guddi Ciro, G36, Wadani, Ciro, wixiiba andhinajo bay ahayd oo Cirun bay wada hoos imanaysa oo fikirka iyo aragtidaas maan dhisayno. Laakiin haddii ay ahaan lahayd sida guddiyada beelaha kale, dee way ka madax banaanaan lahayn oo maantoo kale qayb gaara loo saari lahaa baahiyaha beeshu ay leedahay in xukuumad la cashuur bixiyeynu nay, deegaankana waynu nahay inagoo Somaliland maha. Ciro Garxajis, Ciro Somaliland, madaxweyne Somaliland ayaa la hoos dhigi lahaa. Laakiin guddidii dee markii dambena siyaasaddii bay ku biirto, biil baa la siiyey. Caddaguda waa kiinan yaroo Aadan Yuunus jafadiisaa keensaday.
Ina Jaabe wixii biilal baa la iska kala siiyey. Marka ina Fayr waa iska biil. Marka guddi Garxajisa oo dhisani ma jirto. Dee markii laysla helay yoomalqiyaamii dhacay unba Holy Ghost, Jesus Christ and the God, saddexdiiba dee God un isla noqdeen. Waa dee wixiiba madaxtooyadii isla galay. Markii hore dee indhasarcaad bay ahayd inay saddex jiraan ama laba jiraan, xisbi Wadana laydhaa iyo guddi Garxajis laydhaa, laakiin dee wixiiba hal bay ahayd. Hashina markii dee qiyaamihii dhacay ee kursigii lagu guulaystay yoomalqiyaamihii yimi, wixiiba dee andhinaajo bay isla noqdeen oo odayga iyo biilkiisa uu bixinayo un bes. Marka yaa la xisaabtamaya beeshii?
Su'aal labaad baan ku xigsiinaya, Caaqil, oo isla barnaamijkaas un.
Ha, weydii walaal, weydii su-aasha sii daa.
Iyo raalli ahaada. Mar haddii gacantii madaxweynaha dadkii soo doortay ay weli saa uga farmaran yihiin, ummaduhuna waxay u nool yihiin dee ama iyagaa waxa weeye isku tashada ama dowladnimaday ku tashadaan. Haddaan marka hore guddi jirin, haddana waxa weeye ciddii aasaasnayd ee waxa weeye ama dhaqan u ahayd ama guddi hore u ahayd ay halkaa fadhiisatay, maxaa idinka qorshaysan markaa ama qorshaha idinka yaala? Ma guddi kale ina samaysaan mise ina mashaariicda dalka baxaya ee deegaanada u baxaya un dadkii madaxweynaha doortay ay sii daawadaan baa qorshihiinu muxuu yahay? Bal iyada qorshe ahaan waxa idinka yaala, Liibaanow, shacbiyadii madaxweynaha soo dooratay oo aad afkoodii ku hadlayso, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qorshe cad oo maanta mashaariicdii dalka deegaan ahaan wixii aad ka qaadan karaysaan iyo waddada u maraysaan, guddidii hore iyo madaxweynahoodii mar haddaad taladoodii halkaa dhigtay, iyaguna ay halkaa taagan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu haystaa in taageerada beelweynta Garxajis ay taageertay inay privilege tahay. Manu ahayn dee runtii aragtidaas may ahayn aragti privilege oo hadiyada. Marka haddii beelweynta Garxajis dee qaabka imika ay u socdaan 80% ay ka dideen, ay diideen, uu ogaado damaciisa kursiyeed waxay ku kalifaysaa in waddada Oodweyne dhiso. Guddi in imika la sameeya faraar bay keenaysaa, laakiin waqtiga doorashada soo dhowday in reerka guddi loo sameeyo oo laysu yimaado waa arrin aada muhiima iminka. Laakiin ha iska biishadaan kuwa yarare meesha jooga iyo caaqilka yare Yunus. Marka diidmada iyo booditaanka beelweynta Garxajis ay ka boodeen talada waxay keenaysaa inuu yidhaahdo dee reerkii bamahaysay aad ku sharaxaysa. Marka uu ku cararo wadadii Salaxliya tiyoodweyne. Wixii intaa dhaafsiisan hadday taasi suurtogeli weydo, waxaa iyadu imanaysa inaynu dee la xisaabtanno doorashada dambe, aynu 100-ka cishe u horeeya kula xisaabtanno loolanka siyaasadeed ee dalka imanaya. Riyadiisan maaragtay ku salaysan indhasarcaadkana dee iyadu waa fili la daawado bay tagoru goostay. Taasna waxa iska soo dhamaanaya Kulmiyan Kaahin bartaa fadhiyaya iyo keligay baa lay dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Ma hadli karaa?
Aa, su-aashaad weydiinaysaa Liibaan, su-aalaha la weydiinaya Liibaan.
Waxaan usoo korabay inaan Liibaan weydiiyo su-aasha. Liibaan, horta waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.